3 sano ayaan isla soconnay, wax walba waa isdhaafsanay, xog walba wuu iga hayaa, anigana waan ka hayaa. Sidaa oo ay tahay, aniga oon waxba ka samaynin ayuu iga tegey, qof kale ayuu iga raacay. Sidee kusoo ceshtaa? Qalbigayguu saameyn ku yeeshay qofkaasi. Wadada ugu fiican ayaan kusoo ceshan karo maxay tahay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha iga mudan, sida aad hordhaca kusoo aragteen, maanta muuqaalku waa ka duwan yahay muuqaaladii hore. Waxaan ka hadlaynaa, inkastoo bulshadeena Soomaaliyeed ay aada ugu bateen arrimaha noocan oo kale, laakiin aniga fikirkeyga ayaa maanta ku darsanaya. Waxaa laga yaabaa inaad adigana ku darsan karta, laakiin marka ugu horeysa su-aasha ugu muhiimsan qaybta commentiga aan rabo inaad igu soo qorto waxa ay tahay: ma tahay qof qofkii uu jeclaa uu ka fogaaday? Qaybta commentiga igu soo qor haddii qofkaasi aad tahay. Haa ayaa soo qoraysa, haddaad ahaynna maba tihidba. Dhanka kalena waxaan rajeynayaa marka muuqaalkan inaad wax badan ka faa'iidi doontiin, maxaa yeelay waxaan ogahay dad badan oo idinka mid ah, rag iyo dumar waxa aad tihiinba, in ay aad iyo aad qalbiyadooda u jilicsan yihiin marka laga hadlayo arrimaha nolosha iyo jaceylka. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad shalayseen, qaar laga yaaba inay aad ugu wareereen nolosha waxa ku saabsan. Ilaa iyo haddana waxaaba laga yaabaa 3 sano, 4 sano, 8 sano ka badan qofkii inuu didiilo leeyahay oo isleeyahay suuragal ma tahay qofkii aniga aan jeclaa inuu iisoo laabto? Maanta waxaan kula wadaagayaa marka tilaabooyin dhab ah oo runtii wax ku ool ah, ilaa iyo lix qodob oo fikirkayga ah, oo haddii aad hirgeliso si ay ku jirto caqli iyo si ay ku jirto daacadnimo, xaqiiqdii noloshaada isbedel badan oo qurux badan ayaad ku dareemi doontaa biidn illaahi tabaaraka watacaala. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Marka ugu horeyso waa inaad fahantaa sababta dhabta ah ee keentay labada qofood in ay kala tagaan. Inta aadan ku fikirin sidee kusoo celiyaa qofkan iga tegay ee qalbigayga saameynta ku yeeshay, isweydii si daacadnimo ah, maadaama keliga aad tahay, maxaan ku kala tagnay? Sababta kala tagga ma isfaham waa oo fudud oona soo kala dhexgala miya, mise gacan saddexaad ayaa jirto oo aniga iyo isaga sabab u noqotay inaan kala tagno, mise waxaa jira mashaakil kale oo aad u fara badan oo la xalin waayey? Marka suurayso adiga walaalkaygii, walaasheediyey, in aad isku dayday in badan inaad dhisto guri oo dhismihiisu aad aad ugu dadaasho, laakiin haddana aad garan la'dahay halkee ayuu dildilaaca iyo sidoo kale nuqsaantu ay ka jirtaa oo aad fahmi leedahay. Mid ka mid a marka dadka aadka igu xiran ayaa qaybta WhatsAppka wuxuu igu soo qoray hadalkii aan hordhac ahaan u sameeyey oo ah, iyadu waa qof dumara markaas isla socdeen, way iga tagtay uu yiri, maxaa yeelay aniga mashquul ayaan ka ahaa iyada in badan. Marka sababta way iska caddahay qofkaasi oo looga tegay, oo ah in uu qofka danaynaynin, ihtimaam uusan siinaynin, ama xitaa wax sabab oo maxaa wax danayn yarba Allah ka dhiga uusan siinin. Marka mashquulka faraha badan ayaa sababta uu ahaa. Waa hagaag. Marka qodobka ugu horeeya waad ila fahantaan u malaynayaa, oo ah sababta dhabta ah ee keentay kala tagga. Haddii adigaa sabab u tahay, isxali. Qofkaas hadduu asaga sabab la-aan kaaga tegay, xitaa waxaa jiro qaabab kale oo lagu xalin karo, laakiin dhammaadka muuqaalka ayaan kugu sheegi doonaa. Qodobka labaad, naftaada hagaaji ka hor intaada hagaajinin xiriirka qofka kale ala leedahay. Rumayso walaalkayga, walaashayda, ma jiro wax ka awood badan inaad qofka adiga kaasoo horjeeda ama qofku raba ha ahaadee aad u muujiso inaad adiga tahay qof horumar sameynayo markaste oo noloshii ka horumar badan ka sameynaya dhan walba hadday noqon lahayd. Haddii aad tahay marka qof aad iyo aad u maseer badan oo aan dareenkiisa xukumi karin sida caadiga ah, waxaa qurux badan markaste inaad dareenkaaga si kasta aad ku xukumi karto inaad ku xukunto. Marka hadhihin aniga sidee ayaan nafteeda u bedeli karaa si uu qofkaasi usoo laabto, sidee macnaha qofkan kusoo celin karaa? Qofkaas mashquulka aa ku haysid oo dhan meel iska dhig, adiga naftaada hagaaji, horumar sameey. Waxaad arki doontaa horumarkaasi qofkaas kale inuu inta ka maseyro. Laba mid ay noqonaysaa: inuu inta ka maseero ka xumaado horumarkaagii, meelaha social media qofkii kaa soo cayo, wax kaa soo dhaho, ama waxay noqonaysaa qofkii inuu horumarkaaga intuu ku farxo kuusoo hambaliyeeyo, halkaasina xiriirkii si fudud aad ugu ambaqaadaan. Waa fikirkeyga, waa khaldami karaa. Qodobka saddexaad waxa uu noqonayaa, mar kale fur wadahadal qofkii aad kala tagteen, wadahadal fur oo mar labaad ah, laakiin markaan si xigmad ay ku jirto la rabaa inaad u furto. Khaladka ugu weyn ee dad badan ay ku dhacaan, rag iyo dumarba, waxaan ku tilmaami karaa Qof dhexdhexaad ah ha samaynin. Macnaha qofaa u dirsanaysaa, qofkii aa isku dhacsaneedeen, waxaa leedahay qofkaas igala soo hadal. Qofkii yaa kuu imaanayo isagoo qofkaasi kale kugu tixgelinayo. Taas ma ahan waxa saxda ah ee runtii jacaylka ka tarjumayo. Haddii ay noqoto qofka inuu kuu soo laabto, waa in adiga aad kasbataa, adiga caqligaaga, maskaxdaada isku geey. Qofkaa ma soo ceshan kartaa? Haa. Qof kale ma u baahan taha? Maya. Adiga isku tasho. Kadib waxaad arki doontaa si xikmad leh ay ku jirto markaa qofka usoo celiso, wax walba inay degi doonaan. Marka tilaab yar ayaad ka bilaabi kartaa. Mathalan, adoo u qorayo fariin yar ayaad u qori kartaa maalmaha munaasabaadka, ciido oo kale, soonka oo kale, waxyaabaha munaasabaadka oo kale muhiimka ah ee muslimiintu ay leeyihiin oo kale ayaad ugu hambalyeyn kartaa. Su-aal iska fudud ayaa weydiin kartaa qaybta Messengerka ama WhatsAppka ama messageka caadiga ah: "Assalaamu calaykum walaal, assalaamu calaykum walaalay, sidee tahay?" Haddii xitaa qofka xaaladiis maalin walba aad ka wareysanaysid adoo og inaad kala tagteen oo qofkii aad kala fogaateen, waxay qayb ka tahay qofkii si xikmadaysan inaad kusoo celinaysid oo caqli uu ku jiro. Marka furaha ugu weyn ee aad adeegsan karto waa degnaansho, adigoo qofkiina cadaadis saarin. Telefoonka inta wacdid oo aad ku qayliso, aad tirahdaan "Maxay iga tegaysaa? Waan kaa fikirayaa, waqtigeyga qaadatay, qalbigeyga cuntay, saanaa tahay," bababa, qofka adoo ku qaylinin dhibkaasoo dhan. Maxaa yeelay marka aad saas u hadlaysid, waxaa suuragala qofkii inuu ku farxayo jabkaagii, uu aad iyo aad u danaynayo halka adiga maanta aad taagan tahay inaad kusii jirtana uu aad ugu farxi karo. Marka waxaa qurux badan qofkii su-aale iska fudud oo noloshiis ku saabsan inaad iska weydiiso, taasoo keenayso inuu qofkii og yahay inaad ka warhayso. Waxaa laga yaabaa inaad waqti fara badan isla qaadateen qofkan, 3 sano, 4 sano, 6 sano, qaara laga yaabaa ka badan isla socdaan. Haddana saasoo ay tahay, qofkii inaad tiraahdid hadal yar oo qurux badan: "Waan ogahay inaan waqti badan isla soconay, laakiin runtii mar walba kheyr aan kuu rajeynayaa." Hadalkaas waxaa laga yaabaa inuu qalbigiisa toos u taabto qofkii, wax badanoo isbedelna uu ku reebo. Maxaa jumladan yar ama weedhan yar oo ah "Waqti badan inaan isla soconay waan ogahay, laakiinse kheyr badan ayaan kuu rajeynayaa," waxay muujinaysaa inaad qofkan albaabka u furaysid. Kheyrkaas xaggaa uu ka imaan karaa, qof kale xaggiisu ka imaan karaa, meel walba ayuu kheyrkaasi ka imaan karaa. Marka qodobka saddexaad, si degnaansho ku jirto, caqli ku jirto, xikmad ku jirto, albaabka wadahadalka u fur. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa ka dhig wadahadalka idinka dhexeeya adiga iyo qofka aad jeceshahay mid run ah oo xaalad degnaansha ku jiro. Marka aad furaysid albaabka wadahadalka, ha ku bilaabin qofkii inaad eedda dusha ka saartid iyo marsi inaad samaysid. Waxaad ku tiraahdaa: "Aniga in badan ayaan ka fikiray waxyaabihii hore ee tegay, waxaana ogahay inaan aniga khaladka sidaas iyo sidaa aan leeyahay. Waxaan rajeynayaa inaan arrimahayga aniga aan sixi doono oo gacanteeda ku sixi doono, Ilaahay idinkiisa." Marka runtu marka aad sheegtid, waa adiga haddaa khaldanta, haddaa runta sheegtid, sideedaba waxaa lagu tilmaamaa hubkaaga kuu qarsoon waa runta. Iyada wax walba ku kala jeexi kartaa, meel ku mari kartaa. Marka ha noqonin qof isla weyn, qof daciif ah oo lagu tutunto madaxa loogu istaagana ha noqonin, laakiin qof dhexdhexaad ha noqo. Wixii aad ku khaldan tahay qofkii walaalkaaga ahaa, maadaama xiriir uu naga wada dhexeeyo, inaad runta u sheegto oo tirada khaladkan iga dhacay. Isaga xaggiisa hadduu khalad ka dhacay uu soo laaban waayo oo ay dhacdoba inuu madax adeeg sii sameeyo, adiga maxaa kula gudboon? Dabcan waxaa isleeyahay qofkaasi laba midaan kaaga furan: inaad dulqaadatid ama in aad wado walba oo wanaag aad u mari karto inaad u martid. Talada shanaad aan ku siinaya waxay tahay ficilka muuji, hadal waxba ma taro. Macnaha khaladka ugu weyn ee qofka marka uu rabo inuu qof kale soo ceshado, hadal qurux badan ku dhahaa. Wallaahi hadallada inkastoo aan meeshaan inaan sheego aan aysan habbooneyn, haddana qofka labada qofood hadal qurux badan ayay isdhahayaan si uu qofkan qofka kale qalbiga ugu dejiyo. Keliya bisma hadalka uu ku egyahay, haddana dhaqamadii hore ayaa soo lalaabanayo. Haddii marka aad tahay qofka noocaas oo kale ah, iska jooji, ha isbarin. Waxaa qurux badan ficil inaad muujisid oo aad qofkan adiga qaladka ka gashay inaad u muujiso, ama qofka aad jeceshahay inaad u muujiso, inaad dignaasho badan samayso. Maxaa yeelay jaceylka ay soo laabta markii la kala taga kadib wuxuu u baahan yahay sidiisaba, warka si fiican u dhegeyso, jaceylka markii labada qofood kala tagaan ay isku soo laabanayaan wuxuu u baahan yahay ficilo, wax la sameynayo oo muuqdo oo itus oo itaabsii ah, kuwaas oo dib usoo dhisi kara kalsoonidii burburtay si mar kale loo soo celiyo. Qodobka lixaad ee muhiimka ah ee aan kusoo gabagabeynaya waxay tahay, markaad dadaalkaa badan samaysid oo wadooyinka aad soo martid, wax kasta filo.
Wax kasta inaad filato waa muhiim, waayo nuqdada ugu muhiimsan ee barta ugu muhiimsan ee laga yaaba inay aad u xanuun badan tahay, laakiin dhab ahaantii waxaan ku tilmaami karaa muhiim ma ahan jaceyl kasta inuu soo laabto. Taas niyadda ku hay. Jaceylkaaga 100% wuu kuu soo laaban karaa, 20% waa kaa tegi karaa, 80% meel dhexaa iskugu imaan kartaan. Adiga markasta niyadda waxaa ku haysaa inuusan qofkan soo laabanayn. Sidaas waxaan u leeyahay, haddii ay dhacdo waqti badan inaad gelisay oo wax walba samaysay oo dadaal walba samaysay, haddana qofkii uusan kuu soo laabanin, haddana maxaa kasii qaadaysaa? Niyajab kale. Mar kale ayaa laga yaabaa qalbiga inuu kaa xanuunsado, adigana madax xanuun iyo niyajab iyo murugo iyo bulshada inaad ka dhex baxdid iyo rafaad inaad gashay, soo maahan? Marka hore isku baragaraami, qofkaa ma soo laabanayo. Hadduu kuu soo laabto waa tii rabtay waab sooma. Haddii uu ku yirahdana ma soo laaban karo, qof kale kaa danaysta saana yeela baba iyo marsi hadduu keeno oo toos go'aan u qaato, waxaa ka naxaysid maahan. Maxaa yeele waxaa filaysay ahaayeen, waxaad ku seexanaysay kusoo kacaysay ayay ahaayeen. Marka qaar marka baasha xikmada u baahan tahay qofka inuu si tartiiba wax u xaliyo. Gabagabada waxaan rabaa marka, jacaylku ma ahan sida ciyaarta oo kale, qof inaad kasbato haddana aad sii daysid, mar kale soo celiso, haddana aad fasaxdo ma ahan. Laakiin runtii waxaan ku tilmaami karaa waa safar oo biseyl, qofka inuu bislaado iyo inuu wax ka barto nolosha u baahan. Haddii marka qofka aad si dhaba u jeceshahay, jaceylkaaga si ixtiraam uu ku jiro u muuji, qof kale ha la wadaagin, ha u marin qof kale. Haddaa qofkan isku dhacdaan, hebel igala hadal, heblaayo igala soo hadal, hebeloo ninkan igala soo hadal, adigaa saaxiiba tihiin iyo wixii la midkaa, jooji. Maxaa yeelay wax walbaa meesha ka dhici kara. Marka adiga sharaftaada ilaaliso, naftaadana fursadaha ay usoo bixi karaan si mar walba inay ka faa'iidaysato. Qofka kale walaalkaagana fursad haddaad uga faa'iideyn karto uga faa'iideey mar walba. Qaybta commentiga waxaad igu sheegtaan idinka arrimaha noocan oo kale ma soo marteen? Hadeetan waa kaa codsaday inaad qaybta commentiga jawaab igu soo qortid. Arrimaha noocan oo kale ma tahay qof soo maray? Ma isku daydeen hadda ka hor qof aad jecleed inaad dib u soo celisid? Sideese ku soo celisay? Qaybta commentiga dad badana laga yaabaa inay u ooman yihiin fikradahaasi aadka u macaan, ha kaa faa'iidaystaan. Waad ku mahadsantahay halkan haddaad ila soo gaarta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.